Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal aada hadalhayn u dhaliyey. Isagoo warbaahinta la hadlay, waxaa la weydiiyey mar uu khudbeynayey in Nobel Peace Prize, abaalmarinta nabadda. Trump waxa uu ku sheegay in Norway ay u diiday ama ay siin weysay wax uu xaq u lahaa, taasoo abaalmarinta nabadda. Trump dhowr bilood kadib ilaa hadda waa iloobi la'yahay in magaciisa aan lagu qorin abaalmarinta nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Trump waxa uu leeyahay Norway way ii diiday, laakiin way ka shalaysay. Aniga waxaan joojiyey kulaha sideed dagaal. Xitaa wuxuu rabaa hadda dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, Israel inuu ku darsado, uu dhaho dagaalada aan joojiye ayay ka mid tahay. Hadda heshiiska u dambeeyey aan qayb ka noqday waxay ahayd kulaha heshiiskii Lubnaan iyo Israel. Anigaa ka soo shaqeeyey. Dowladda Lubnaan oo Israa'iil bay aaminsan tahay inay tahay dowlad fashilantay. Maamulka Lubnaaniyiinta, dowladdeeda, wuxuu isku keenay Netanyahu kooxdiisa Washington oo ku wada hadalsiiyey. 40 sano kadib way kulmeen kulaha. Ee hadda maba isdagaaleen be Lubnaan dowladdeeda Israa'iil maba isdagaaleen. Joseph Aoun iyo dagaal kuma jirin. Waxa dagaalka ku jira Xisbullah ahayd, dagaalkiina weli waa socda. Israa'iil shalay digniin waxay siisay dadka koonfurta Lubnaan degan, deegaano badan oo ka mid inay qaxaan. Xisbullahna weli waxay duqaynaysaa waqooyiga Israa'iil, deegaanada ay ku sugan tahay. Sidee marka uu u tirsan karaa Nobel Peace Prize hala igugu daro sideedda dagaal ay joojiyey? Wuxuuba ku darsay dagaalka Lubnaan oo weli socdo. Israa'iil ay sheegin inay joojisay, weli ma sheegin. Trump isaga unbaa leh dagaalada aan joojiye ayuu ka mid yahay. Laakiin sheekada intaasoo dhan ka darana waxay tahay, wuxuuba leeyahay Norway aa ka shalaysa kulaha inay aniga isiin weyso Nobel Peace Prize. Bal ila daawo.
When I didn't get the Nobel Peace Prize, you got to understand, I don't care. Norway has lost so credible. I stopped eight wars. I even stopped India and Pakistan. And they were going at it for a week. They had nine planes already shot down. They were in a war. I stopped them. You know how I stopped them? I said, "If you keep fighting, I'm going to put a 250% tariff on each one." "No, no, no, you cannot do that." I said, "I'm doing it."
Adduunka waxaa iska heesta nin iska ciyaara. Wuxuu ku leeyahay Bakistan iyo India kala celiyay kulaha, see ani Nobel Peace Prize lagu sii waayo? 250 oo canshuura idin saaraan dhahay kulaha, see u jooji mataqaanin kulaha dagaalka Bakistan? Saa hadda u sheekeena aniga af Soomaali unbaa ku sheegaya, isaga Ingiliis saas uu hadlaa, waa madaxweyne. Imagine bal nin saa u hadlaa hadda madaxweyne ku noqday, waa nin dhan adduunka madaxweyne ka ah. Anaa waxaan kuu sheegaa waktiga anagaa iska joogin maana waktiga waa sii dhamaanaa. Waktiga dadkii la rabay in la xukumo ay wax xukumaan waa waktiga saacadda ay soo dhowaato.